Meeshaanaa soo aadaa, waxaa waxa ka bartaa sida dabka baabuurta loo barto, baabuurta sida loo furfuro iyo sida laiskugu xirxiro.
GVTC waa dugsiga farsamada gacanta lagu barto oo ku yaala magaalada Garowe, waxaana dugsigani lagu bartaa farsamooyinka gacanta sida korontada, toobiistaha, makaanikada. Maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta GVTC, Cabdiraxmaan Ciise Maxamed, ayaa telefishinka STN uga warbixiyey sida ay u socoto waxbarashada dugsiga.
Iskuulkan waxaa la dhisay 1994-tii, waxaana dhisay Bangiga Horumarinta Afrika, wuxuuna si toosa shaqada u bilaabay 2006-dii. Wuxuuna bixiyaa xirfado kala duwan oo gaar ah. Ardada ka baxday tiradeeda waa 7000 iyo wixii ka badan. Dhammaan ardadaas 80% waa shaqeeyaan, waxayna ka shaqaystaan qaar iskood u shaqaysta, qaar hay-adaha dowladda u shaqeeya, qaar international NGO-yada, UN-ka, meelo badan bay ka wada shaqo galeen. Waxa weeye waana xirfad loo baahan yahay, iyadoo lagaga raystay ardada 7000 oo arday iyo saa'idka oo ka baxday. Waxay u badan yihiin dad markii la wacyigeliyey oo awal suuqa iska joogay, isu diyaarinaya qaarkood tahriibaan, isu diyaarinaya qaar inay guryaha iska fadhiyaan. Markii ay xirfadda barteenna waxay noqdeen dad noloshoodii kabay, iyagu isku kalsoon, shaqaysta, reerahoodiina waxtaray. Maantana waxaa weeye dadka lagu naaloonayo oo Puntland u wada shaqeeya bay ka mid yihiin.
Mid ka mid a macalimiinta casharka ka bixiya ayaa sheegay in ardaydii horey uga baxday dugsiga GVTC ay haatan ka shaqeeyaan in magaalada.
Kuwa jaamacadaha ka soo baxay ilaa iyo digrii soo gaaraya gidaarada fadhiya. Laakiin mustaqbalka haddii qofku uu barto xirfad 6 bilood, 7 bilood, 9 bilooda, ee uu qof dadaalaya isagu yahay, uusan ahayn qof magaranaysa aan dadaalin, wuxuu samaynayaa inuu shaqaysto oo bariiskiisa la soo baxo, reerkiisana anfaco. Taasaa marka annagu aanu had iyo jeer ku dadaalaa. Ardaydii hadda ka baxday meelo badan ayay ka shaqeeyaan, horey uga baxay. Kuwaana waxaan rajaynaynaa inay shaqo fiican qabtaan, inay wax bartaan. Waqtina halkaana lagu hayaa, waqtina garaashkaa la geeya, waa lagu soo training gareeya. Maalin garaashkaa la geeya, 2 maalin garaashkaa la geeya, kabacdina halkaana waa lagu soo celiya, theoryga iyo practicalkaanay ku qaataan.
Marka geerashka markii la geeyo, garaashka markii la geeyo, baabuurta caadiga bay ka shaqeeyaan mase sidaan oo kale bere bahalkiisa?
Maya, baabuurta caadiga ragga ka shaqaynaya ayay la shaqaynayaan, waa caawiyayaal. Weli ma gaarin positionkii iyagu ay tooska u samayn lahayn, laakiin waxaa la rabaa gaariga inay practical ku sameeyaan.
Cabdulaahi waa wiil da'yar, waxaana marka waxbarashada loo xiro farsamada gacanta uu ka bartaa dugsiga GVTC, waxaana uu telefishinka STN uga waramay dareenkiisa.
Wallaahi aad baa ugu faraxsanahay anoo iskuulka markii lii xiray meeshaanaa soo aadaa, waxaa waxa ka bartaa sida dabka baabuurta loo barto, baabuurta sida loo furfuro iyo sida laiskugu xirxiro.
Waa tahay, yaa kugu dhaliyay marka farsamada inaad baratid, mase adiga niyadaada ka maagay?
Macana wiil nin adeerkay oo iskuulka meel halkaas harqaan kule baa keenay, anna saas darteed waa bartaa.
Marka maxaad hiigsanaysaa mustaqbalka dhow?
Yaa.
Mustaqbalka dhow maxaa hiigsanaysaa?
Waxaa higsanaya inaan ku shaqaysto oo meel horumar ka soo baxo, meel sare ka soo baxo.
Ridwaan Cabdulqaadir waa gabadha keliya ee barata farsamada korontada, waxayna sheegtay in fasalka ay dhigato keligeed wax gabar ah.
Wallaahi maasha Allah, tareenkayga aada buu sareeyaa, maadaama dee aan la barto wiilal badan. Maxaan ku sheegaya, awalna aan kusoo talagalay inaan la barto. Awal waxaan soo qoray anigoo combyuutar u socda. Markaan fiiriyey farsamada meesha laga baranayo iyo baan isu balgaraamay inaan korontada barto. Maasha Allah, way ii suurto gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raggaasaan la bartaa, de wax dhib oo iga soo gaarana ma jiraan, dareenkayguna aada u sarreeya.
Okay, mustaqbalka dambe maxaa hiigsanaysaa? Yaase kugu dhaliyay fikirka? Markii hore waxaa kusoo tala gashay inaad baratid computer, maxaa bedelay go-aankaaga hore?
Okay, wallaahi ma jiro qof igu dhiirigeliyo oo igu yiri dee korontada baro. Anaa soo hindisay inaan barto oo ku dhaqmo.
Canab Dalmar Ismaaciil, telefishinka caalamiga STN, Garowe.